Maalinta, taariikhda iyo sanadka.
Waxay dhacday maalin Jimca, habeen Sabti soo galayo, taariikh 26, sanadka 2024.
Jimcadaasi,
2023.
Maalintii Jimcada ah wixii dhacay cid aan adiga ahayn oo sheegi karta ma laha. Maalintaa Jimcaha adoo furaya maalinnimadeedii, maxay ahayd maalintaas? Maxaase dhacay?
Abukaat, Sida maalintaas ay ku bilaabatay, sida wax u dhacay ma ka warramaa?
May, maalin ahaan subaxii.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Markaa
Daawadayaal, waxaa miiska saaran oo dhowaan la toogan doonaba la yidhi wiilkan Sid Cali Macalin Daawud Qoobey, wiilkaas oo horay u dilay xaaskiisa. Dee dhacdada wiilkan nin kasta waa ogaa, kolley waa kugu dhimay oo kaa dhimay baa ku dhacday wiilkaas isaga ah. Xaaskiisii oo weliba uur leh sida la sheegay marka iyada ah yaa gacantiisa yaa ku baxday oo sababsatay. Doodo badan baa yaa la soo maray, waxyaalo badan baa mataqaana soo dhacay intii xukunka u socday. Xukunka waad ogeydeenoo markii arrinta ay dhacday oo dalka Soomaaliya kulli ay kacayn, waayo dadka waxaa gubay oo dhibaato keentay nin baa xaaskiisa gurigeedii ku gubay. Aad baa looga damqaday, waa la wada kacay. Kadib waa kii ninkii la raadiyey, weli waa kii dhuuntay oo la waay. Baadigobkiisa marka wakti yaa qaatay. Meel tuulo oo reerkooda ay degan yihiin yaa laga soo qabtay. Ninkii la soo celi, Muqdishaa la keenay, maxkamadda furantay. Waxaa la keenay maxkamadda gobolka Banaadir yaa la keenay, kiiskii baa la dhegeystay. Insha Allah, maasha Allah, ninkii Shamuuri meeshii ku baxday bay ahayd oo kiiskaas aad baa loola socday. Kiis wuxuu ahaa xasaasi ah oo xilliga iyada ah waxay ahayd mar aad dadka oola yaabanaayeen kiiska isaga ah iyo qaabku dhaco. Ninkii maxkamaddii waa la dhegeystay, waa la isku soo noqday, waa la dhegeystay, markhaatiya la keenay, howlo badan baa socday. Dil toogashaa la yiri. Reerkii uu ka soo jeeday ama soo ka dhashay way ka biidiideen. Waxay dhaheen maya, racfaan baan qaadanaynaa. Racfaan bay aadeen haddana. Racfaankiiba haddana dhegeysigeedii la galay, markhaatiyaa horlaa la keenay, dhakhaatiirtii baa la keenay, wax badan ba haddana yaa meesha yaa la keenay. Waa la dhegeystay. Maxkamaddiina waxay tiri ninkan markaan fiirinay, dhan walba ka fiirinay, caafimaadkiisa, hawlihiisa, ninkan dil toogasho wey. Reerka waxay dhaheen maya, nooma aha. Mar kale haddana way diideen. Maxkamadda sare yaan tegaynaa. Maxkamaddii sare la aado. Kiiskii waa la ballaariyey, qareero badan baa lagu soo daray. Waxaa la keenay mataqaanay markhaatiyaal hor leh. Waa la dhegeystay, muddu socday. Isagana maxaa la yidhi? Dil toogasho. Kow intaa markii baasha ay marayso, maxkamadda sare maxay tiri? Waxaa idiin bannaan bay tiri, marka weli qodob baa idiin sii bannaan oo ah cafis madaxweyne. Ninkanna kiiskiisa laba jeer buu marin habaabay. Mar wuxuu ka marin habaabay markii ugu horreysay oo gabadha
Biyo cabal.
Hal xunun ku cadayday meesha maarata oo kolkeeda yaa waxa qabtana.
Sensodyne soo gado.
Iyada waa
Wallah aba la amaana ana ma isticmaalin.
Iyada wax waad ku oomi cunaa ku xiri.
Soo bilaab marka.
In markii arrintan ka dhacdayba uu iska jooga magaaladiisa oo reerka u hoydo oo arrintii familkii la galo oo gabadhii dhakhtar geeyo oo hawsha halkaas muu sameyn ugu baxsado, halkaa uu ka marin habaabo. Intii raadintiisa lagu raad joogay yaa markaa la marin habaabay.
Ma nin laandheera ah oo ree hebel ah oo kan ah miyaa la dili? Ah, buuq hadan dhan kale kuwa kale ka fureen, bahal kale oo shaashad kale daareen, buuqa isla istaagay. Odaygii gabadha dhalay markii isagana mowqif buu qaatay oo ah: ani gabadhayda ninkii dilay dil baan rabaa, ha la keeno, haddii dilo. Keeska labadaasba uu mar habaaba, mar kale mar kalena waa ilaa saddex jeer mise afar jeer weyaba. Mar kale waa la mar habaabiyey oo intii loo tegey carruurtay dhashay oo nin hore ka dhintay awowgii intii loo tegey oo Sacuudiga jooga weliba, waxaa la yidhi: waxaad tidhaahdaa diyaan u baahana, maadaama carruurtan gabadha ii dhashay aniga diyaan qaadanaya, carruurtan diyaan u qaadaya. Waa mar kaloo la mar habaabay, mar kale lasii habaabiyo. Waxaa la yidhi: reerkii waan wada fadhiisanay, waan isfahanay, hawsha waan dhamaysanay, saas daraad marka wiilka waa lasii daynaya, diyaan ka qaadanayna. Oday waa soo fadhiistay, wuxuu yidhi: maya, ma dhici karto. Bal inta jeer ee kiiskaas lama habaabiyey fiiri. Marka wiilkaas Sayd Cali hadda maalmahan waxaa socdo, waxaa dib u bilowday toogashadii. Ilaa 2 sano oo lasoo dhaafayba toogasho ma jirin. Sidii loo gaday goobtii lagu toogana dadka School Polizia, sidii loo gatayba ma jirin. Laakiin isbuucan iyo kii ka horreeyay waa la bilaabay. Isbuucan dhan waxaan u malay hadda waxaa la dilay, wiigga haddaan ku jirno, ku dhawaad ilaa lix qof waa la dilay, laba laba, saddex saddex baa lasku raacinaya dadka, tiirkaasa la wada geenaya. Hadda marka isbuucan waxaa gudaha ku jiraa la yiri oo la tooganaya, iyadana saxiix madaxweyne kusoo dhacay ninkan isaga Sayd Cali Qoslaaye Qoonne, rag kaloo iyagana tiro badan iyagana baasha ay ku dhacday oo iyagana leeyahay isbuucan yaa iyagana la dili. Mudday soo jiitamaysay, doodo badan bay soo gashay, waddooyin badan bay gashay, meelo mataqaanaa raka ah baa laga soo jiiday. Hadda ugu dambeyn marka waxaa laleeyahay hadda waxaa la joogaa final in kiiskaas isaga ah uu soo gabagaboobo oo uu madaxweynaha soo seexo, kadibna la yirahdo ninkaas mataqaanaaye haloo qisaaso gabadhii xaaskiisa isaga uu dilay. Marka insha Allah kiiska halkaas yuu hadda yuu maraya. Intaasan barnaamijkan aan jeclaysan aan kula wadaago, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.